Dhammaantood waa waxa keliya ee mudan inaan maalin la ilaabin, iska daa in ka badana maalin. Saa darteed
Ciise, waxaad ogaataa waxaa laynoogu caayayaa, waxay diidayaan in iyaga lagu helo. Marka waa lagu nacsiinayaa. Dadkii geystay baa doonaya, yacni sheekadii ka dhigaya cay oo kugu caayo si aadan adigu aad uga xaragooto oo aad dhallinyaradeenu dee waxaa ma fahansana. Cuqdad baad qabtaa, lafaad sidataa. Waa kuwii geystay baa adigii kugu odhanaya. Haddee iyagii baana ku geystay, waa kuwaad magdhowdkii ka rabtay, waa kuwaad rabtay adduunka inaad ku ciqaabto. Ku soco.
Haa, waa runtaa. Waxyaabaha laysku imaka aad dadku ay u fahamsan yihiin waxaa ka mid ah Somaliland 33-kaa sano marxalad badan bay soo martay. Iska daa wixii horey geysteen, marxaladda ay ku sugantahay Somaliland ee horumarka ah ayaabay diidan yihiinba oo ay ka soo horjeedaan. Sababtay uga soo horjeedaanna waxa weeyaan Somaliland intii ay ka soo horjeedeen ama ay islahaayeen damage iyo u geysta horumar la'aan, ayaa waxaa dalkoodii noqday baylaha. Qof dalkiisii uu bannaan noqday oo yacnii cid wax u qabata uu waayey, isagoo dad kale uun ijaarkiisa saa u sii eegaya oo ay leeyihiin halkaana maanta maxay ka gaadheen, halkaana maxay ka gaadheen. Xaaladaasay ku bedeleen. Xasuuqiina waxay u bixiyeen waa dad cuqdsanayso la fasita. Horumarkii Somalilandna waxay leeyihiin 33-na cidla taagantiin. Bal hadda day labada arrimoodba siday uga duulayaan, waa labada arrimood ee halista ku ah ay ka Waxaanu ogaanay waxa kaga jira dal aanad maamulin, aanad shaqa ku lahayn, aanad isku calan hayn, aanad isku lacag hayn, aanad hore u mid hayn, in ay tahay waxa nimankan wadaa xasuuqa. Waxa loo aasaya waxa kaga daran maanta niman baa qiimeeyey MOU gaa soo hirgala iyo xasuuqii Somaliland lasoo qaado nooma kala sugaysa bay taagayin. Annaga labaduba waa nagu damage. Haddaba labadaba annagana waa noo muhiim. Caqligayaga caayi maysaano, annaga horumarkayaga iyo qadiyadayada iyo xasuuqayaga annagaa ku faanayna, annagaa ilaa aanu meel ku hubsanno aan ka seexanahayn. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, walaal, qadaadweyn ma qanacdaan maqli jire, waa iska dhab, ma qanacdo. War aan meel alle meelu ka jiraa jirin oo adduunyadii saa ay u sheegayso wuxuu yahay ayay ka sheekeynayaan, leeyahay Somaliland baa laga noqday, Somaliland baa laga noqday. Waxyaabaha xusida mudan ee caawa aad loogu qoslayo waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo sirf kala fashilisay oo tii horeba ka daran. Waxay ku tiri, annagu waxaanu ogaanay Somaliland heshiis iyo dana aanu ka rabna inta nalaga daadiyo in horeba naloo siiyey meelahan, wixii ay ku dambeeyeenna aanu ognahay. Saa darteed waxaa la yidhi midho gunta ku jira bay Soomaalidu ku mahmahdaa, midho geed saaran qaar guntigaa ku jira looma daadiyo. Etoobiya mahmahadaas ay adeegsanaysa, waanay ka hadashay in aanay marnaba u dhaqaaqayn. Ta labaad, waxaa xusid mudan arrimahay soo dhigeen waxaa ka mid ahaa dadku aad umay falanqayn gebi ahaanba. Markii dambe waxayse soo taageen MOU-ga sidaa uu yahay annagu aanu ku saxeexno, magacuun aanu lahaano. Dabeedna waxaa la isweydiiyey hadalkii madaxweynuhu shalay uu yidhi oo adigu saxeex nin kale leeyahay halka lagu tegayaa waa halkee? Taasina way soo odantay, riyabeelun bay markaa ay ku noqotay. Marka waxa weeyaan dee cadowgeenu habeenna ma seexanaye, inaguna habeenna seexan mayno. Guushana innagaa leh, dalkeenni baynu haysanaa, calankeenni baynu haysanaa, ciideenna xaq inagu leh. Waxaanu doonaynaa dadkeenna aan baraarugsanayn inaan ku baraarujinno dagaal wuu jiraya, waana lagu daba socdaa. Haddii hawshani dhammaatana ma hadhayo ilaa iyo aynu meel ku hubsanno oo aynu kala baxno oo aynu waddo kala marno. Intaasaan walaal kusoo gabagabaynayaa. Amaal Ducaale malaa waan ka boobee, bal hadda kusoo dhawee kahay Amaal.
Waa mashquulo moojo waxay qabanaysee. War halkan dadka kusoo rafanayo waxaan idiin sheegayaa, gala dhianeega, gala qaraxa, arrimihiina ku mashquula, gala qaraxa.
Gala DNA inaad wax dhiba ma lehe, caddayn.
Ahey. Yaa qaadanaya, yaa qaadanaya diyaara huduushayba qaadan adigu qolyahani mala waa mashquul.
Huduusha, huduusha intaas waa inan qaalaya. Huduushay soo dhaweyn adeer soo.
Black Star iyo waa mashquul iyo malaa iimaan iyo reer America waa mashquul hadaaye. Anu waan aqaanaa reer America waa mashquul hadaaye.
Xilligaa waa run, waa run xilligaa huduushay.
Huduushna miyay seexatay? Waxay ti waan gamaasaan u joogay. Okay, Amira, Amira, Amira aidhayd. Okay, Beder, Beder, Beder uu soo baxa adigu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Are you Somalilander ma tahay?
Soomaaliya ayaa.
Soomaali mise Somalilander?
Isku mid lamaano mise different waay?
Soomaali.
Waa Different weeye.
Nin wada dhalo Soomaali la idhaa anagu ma garanayno.
Eeda waxa madaxa dhulka ugu dhufo waa qadaadweyne.
Ma haya ma haya anigu Admanka ma haye.
Soomaali
Wuu tukanaya, Moorisna wuu tukanaya, waxa uun haysa Iimaan, Iimaanna waa mashquul. Wana anagu Soomaali ma naqaane. Soomaali aabaheed horta waa kuma? Bal noo sheeg Soomaali aabaheed.
Dee meelu jiraanu ma garanayo, waa weligay nin wada dhalayo wax iska sufeegun weeyaan oo Soomaali oday wada dhalo magac leh oo in hebel la idhaanu ma garanayo meel jooga. Marka dhinacaaga ka wada day kula wacan tahay.
Maxaad ka hadlin de? Dameer looma baahna. Ma galal qaraxa, gala qaraxa mise waa galadhii aneega? Ma labada mid keebaa tahay?
Maakuu doona waxaa noqday dalkiisa waa
Labadaba mihiye, Soomaalinimaan igu soo fuulay, marka salaama igu dhaaf waay, ma fahmino.
Okay, inaan waxba anagu Soomaali maba garanayno, Soomaali maba garanayno ee wixii kuu dana ka hadal.
Hawl baan wadanaa saaxiib, reer raallihow, adoo raalliya dad wanaag doonayso naga raallihow.
Raali waa ahay, ninkana iga raali naqda, maxaa waaye?
Haye.
Sheekadiin yaan iga qasilay.
Somalilander baanu danahan ka hadlaynaa, markaa ma doonano wax naga qabsan danaha iyaga.
Ma danta ma kaliya.
Yool baanu leenahay. Anagu yoolu baanu leenahay, ma nihin dadkan qaraxu aan qaraxa ka tashan karin xitaa.
Iyaguna Maxay tahay, waxa weeyaan arrimuhu dadka inay iskaga murgaan maaha. Qofku waxa weeye
Ciisow, dadka kale waa mashquule, amba waan mashquulaya.
Haye. Waxaa la yidhi in Jamhuuriyadda reer Somaliland dadkeeda maanta waxa dadkii
War Ciise, qolka kasii sheekay, waan soo yaro noqonaya, waxbaan soo qabsanaya.
Haye. Aniga sawirkan maanta ii saaran
Iimaanna arbidkay haysaa, way joogtahay.
Haye.
Qofkana u dhiib, Iimaan waa mashquule, u dhiib Ciise, u dhiib gacanta.
Anuu dadkan madaxa dhulka ugu dhufanaya waa layga ilaaliya, xag jir baan ahaye inaan baraarujiyo mooyaane.
Meedaa inaadeer awa haa soo baxday maanta oo dhan baan kulahay soo baxe.
Soo baxinaada soo bax.
Soo baxayna waa mahadsantihiin. War waan salaamayaa marka hore dhammaantiin. Arrintaa maxay ahayd niyo waxaad moodaa markaan horta dee realityga inaynu isu dhiibnaa fiican. Marka hadday inagii nahay niyo inaga siyaasiyiinteenna ayna hagraday haddaan run doonayno. Anigu waxaan qabaa haddii waddada saxdaa loo maro waxaru mar waxaynu hagaagi lahaa, laakiin gaabis badan oo ka yimi siyaasadeenna ku saraysan arrimaha dibadda ama arrimo gudeedba haatee, wasiiba arrimaha guda oo la xoojiyo oo populationka la xoojiyo qurbaa jooga oo meel kasta war meel kastoo warqad geli karto la geliyo oo awood loo yeelo oo wasaaradda arrimaha gudaha, macnaha sida waxaan nidhahnaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aada loo fangareeya iyo ciidanka iyabaa la idhaahdaa, laakiin taasaa iyana waxay u baahan tahay fangarayn ka badan taa gudaha ama taa leeg. Amnigeena iyo gudaheena inagu waa sugan karnaayo inaga shacabkeenna ah dad amniga ilaashada oo innagaabaa arrinkeena ku filan, laakiin taa arrimaha gudaha sidaynu wixeenna u xaqiijisan lahayn waxaa awooddeedu ku xidhan tahay dowladda markaa joogta. Markaan waxaan qabaa aniga xagga siyaasiyiinta inoogala soo dhacay, siyaasiyiinta la rabaa inay wax badan oo arrimaha dibadda ah wax ka qabtaan, shacabkana iyagaa wax qaban karaya. Shacabkeena keenna wax bartay ee qurbaha jooga, kuwa oo meelaha galay maxay ahayd baarlamaanada iyo waxyaabaha la midka ah, in awooddoodu muuqato, dadkana laga ilaaliyo waxyaabaha oo kala qaybqaybinaya siyaasad xumada. Marka waxyaabaha nimankeena haystoo kale Ilaahay naga gudbiya waxyaabaha mashaakilka ee inaga dhexdeena istusaya ee siyaasadda inaga xumaynaya. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wixii safiir la sameyn karayaba mar walba in xaggaa lagu bushkareeyo oo awoodda la saaro. Marka sheekada oo odhanaysa maxay ahayd waana lalaayey waxaas, adoo waxba odhan afkaaga haysta oo ama waana lalaayey ama taariikhda horta iyadaas qorta, dee inagu maynaan qorin. Qofkii macnaha qof maanta kula dee ama kugula murma ama kugula hadlaa, dee diiwaankiiba taariikhdaba taallaa. Marka wax dee tegay cidiba ka daba tegi mayso, waa wax qoran. Laakiin anagu dee cidna u calaacali mayne, wax iyagaan raadsanaynaa. Annagoo cidna u calaacali, cidna waxba ka doonay, waxaan leenahay macnaa 60kii taariikhda iyada halkaa ka bilaabmaysay ayaan ku doodaynaa.
Marka doodaada oo special haddaad soo dhigato oo dowlad walba halkay gaadhsiiso ay ta kalena kasii tallaabsato, oo inaynu aad mooddo oo inaynu sida Soomaaliya oo kale cagaa inagu isqabano, inaynu inagu isku mashquulin, waan gaari karaa halkan u baahannahay, insha Allah. Horta bal dadka intaasaan waan soo ururinayaa, hadalka badani ma fiicna. Insha Allah waan gaadhaynaa halkay rabna, laakiin dadaal baa la rabaa, dadaal xagga dowladnimada ah. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Horta hadalkaagu dee kolley baraarujinunbuu u yar badnaa, laakiin waxaad moodaa in aad ma garanaysaa genocidekeenna aad ka yara boodsan tahay oo aad leedahay waxoogaa aynu ka dul boodsiino. Eg, waxa weeye taasi waa sax. Genocideka dagaalka waddanka ku dhacay, hagista siyaasadda qaranka iyo la noqoshada aynu la soo noqonnay aqoonsigeennii 1960, mid cusub lamaynaan soo noqon, aynu la noqonnay un baynu haysanaa. Kaasi waxyaabahaynu ula noqonnay aqoonsigeennii 1960 waxa u afure damagekii iyo xasuuqii dalkan reer Somaliland lagu sameeyey, iyagoo doonaya intay dowladnimadoodii bartaa dhigeen inay isu keenaan dad Soomaali laydhaa. Laakiin tani waxay dhashay wax Soomaali laydhaa oo aabba wada dhalay oo qalad iska qabata ama wax isugu jiraani meesha ma taallo. Taa waa la soo waayay. Horta magacan Soomaali laydhaa ee lanala daba socdo ee aad mooddo in dadka lagu beerlaxawsado, annagu horta waxaanu magacan annagu aanu jeclaanay 1960, 1960kii ayaanu dowladnimadeedii iyo dalkayagii iyo waxayagii oo dhan aanu mugdi u gelin oon ugu khamaarna. Nin wixiisii ku khamaaray oo wixiisii markuu arkayna la noqdo bartaa la maray, saaka in lagu soo celceliyo Soomaali, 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 horta anigu dad hurda oo riyoonaya ayuun baan u arkaa, waktigana iska luminaya. Soomaali maanta Somaliland cid ku beerlaxawsan kartaa ma jirto. Annagu wax Soomaali laydhaa oo aabba wada dhalay iyo nin Soomaaliya oo aabba wada dhalay oo halkaa laga soo tafiirmo lagu wada arooro oo laysku khasbanyay annagu ma aragno. Annagu waxaanu aragnaa beerlaxawsi, khiyaamo yar, dab hoosta ka ololaya iyo af yaroo dusha laga leeyay Soomaali. War waxani ma shaqaynayaan. Ee maxaa nin walba u dana? Nin walba waxa u dana wixii uu doortay, nin waliba uu samaystay ayuu gacantiisa ku haystaaye. Ninka wax ka bedeli karayow, adaa xiiqu diyaare, bannaanka tag. Annagu Soomaali ma daba soconno, annagu cid ma daba soconno. Annagu wixii nagu dhacay waanu qorannay, waananu sheegaynaa. Annagu nacnac halkan lala soo fadhiista iyo Soomaali iyo Soomaali iyo 12 gacantiisa lagu soo celceliya, meel loo dhaafiyo lama yaqaan. Haddaba annagu Soomaalidan laga sheekaynayaanu meel u dhaafnay ee balwada waxaan ugu dhaafnay inaanu ka raacanno dalkayaga, dadkayaga, dhismaha dowladnimo, hay-adaha amniga, baarlamaanadayada, doorasho qof iyo coda, madaxweyne dimuqraadiyaed isku bedela, qof iyo cod isku bedela. Heerkaasaanu maraynaa. Annagu waxaanu maraynaa inaanu dalalka Afrika ay nagaga daydaan iyo dalalka caalamku inta xidhxidhan.
Ciise yar arbal inoo sheer gareeya shaashadana garaaca. Ciise, bal u sheeg dadka markasta way ilaawayaan.
Bal dee wax naga daawan maysaana, ilan faruu idin xanuun maayana, dhegahaba idinka wax ka maqlaya, faraana wax ka maqlo, saa u taataabta shaashada, sidaa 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 sida teebka. Dee waa haddaad doonaysaa inuu warku ina wada gaadho oo shii sheer gareeya oo de qolka kor u qaada, dan baa ku qabtaana weydkan dhagaha raaricinaye. Intaa markaan ka tago, inaanu dalalka dimuqraadiyadda adduunka u baahan inay Somaliland ku daydaan oo ay tusaale noqoto, waanu aad baanu jecelahay. Waayo dimuqraadiyadda waxaa loo olaa dictatorship aad noogu dhadhow oo ay ka mid tahay tan imika nalooga taaglaya Jabuuti la yidhaha ee ninkan dictatorshipku haysto ay ka mid tahay ayaa aada u diidan. Cid aanu ka wadano dal taakana ha ahaatee ma jiro. Robert Mugabe baa laga siiyey, waa madaxweynihii Zimbabwe maamuli jiray, ayaa laba ninoo adduunka awood sira bidayaba ayaa daba dhigtay, oo nin Tony Blair la odhan jiray, nin Bush la odhan jiray Mareykanka haysta. Deedna iyadoo meel lagu shirayo adduunka wadamada wax ka hormaray waxay ahayd ma aqaan, ayuu yidhi: "War waxaan idin weydiiyey, anigu taaka dhul uu leeyahay wadanka aad maamushaan ma doonayo taako. Adeerow, Zimbabwedayda ii daayo, Eglantin iyo Washington ku eegaaday" buu. Si nin weyn buu u hadlay mogta. Anagoo tii kaga dayanayna waxaan leenahay dhul ay Somaliland doonaysaa ma jirto, taakana ha noqotee, aan ahayn 1960 baa u dharsiyadu sharciga ahayd ee dowladaha Afrika ay ku wada fadhiyaan.
Cidda ay dhibayso xuduudahayaga iyo dalkayaga iyo dalkayaga iyo dekadahayaga iyo madaaradayada iyo ciidamadayada inaan dhisanno, cidda ay dhibaysaa, Ilaahay baa dhib baday oo habeen walba waxaan u dhisnaa sida China wax u dhisaan u dhisnaa. Cidday dhibaysa dhismaha dalkayagu, wallaahi dhibaato joog weeye iyo naxdinu joog, naxdin joogta ah bay kuwaas ku noolaan doonaan dhulkayaga saan u dhisayna kuwa ka xumi. Annaga nama damqayso dhulka aad leedihiin. Dowladaha xuduudda nala ahow, saaxiibtinimo wanaagsan iyo jaar wanaagsan baanu jeclay inaan ku noolaado. Nama dhibayso haddaad qof iyo cod iyo doorasho gasho, nama dhibayso haddaad ciidamadaada dhisto, nama dhibayso haddaad dalkaaga wanaajiso, nama dhibayso haddaad doorasho iyo beera u kacdo, haddaad yaambo iyo farale qaadato. Waalkii Duulqarnayne, ninkii Duulqarnayne odhan jiray la dilay, ayaa hadalla dhexalgala ka tegey oo yidhi maa yaambo qoriga lagu bedelo iyo cagaf cagaf, war ma meel baa wax noqonaysa ayuu ka tegey. Ereyada aa isku maaweelinaysaan, waxaanu leenahay Somaliland waa Soomaaliya aa isku maaweelinaysaan oo wax idiin noqon mayso. Iimaan Ducaalay, marka waxaan idiin sheegayaa qodobada laga duulaya caawa dhagaha la iska raaciya, waa la isbaraarujinaya. Qolka sheergareeya, sheergareeya qolka, shaashadana garaaca. Dawaydinka maxaa qabanaysaan? Inta qof halkan lagu daawanaysa waanu aragnaa. Ku socda oo wararka.
Wareedhe, war Ciise, waan salaamayaa. Mooris ma joogaa?
Wuu yala tukanayaa. Ku soco inaadeer, iyo waran fiicantay dolow.
Maasha Allah, aad iyo aad baan waa mashquulada intaas ka soo galay un baan iska dhex fadhiistay meesha.
Waa ku soco baan ku soco, bartaa ka qaado.
Ha, aad iyo aad. War idaacaddi waxay noqotay VOA caadi noqotay, maasha Allah. Mooris ya intii xikmad lahayd buu soo ururiyay dadka, marka ay fiican tahay, maasha Allah.
Balaagow, dhibtu waxa ka jira ma kuu sheegaa? Niwa Somalilanderkeeni waa soo ururiyey, laakiin 10,000 oo flower bay xidhi laayihiine si qolka uu istarag u noqdo.
Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, ballanka qaadaya.
10 kun oo maxay?
Assalaamu calaykum. Waryaare.
10,000 oo flower qolka inay 10kii gaarsiiyaan
Mooris meed dhaafin toban kun 7 baad maraysaa, wad gaadhaysaa, wad gaadhaysaa, wiiga dambaad gaadhaysaa, 7 baad maraysaa be.
Dee haa, iminka xalay toole Iimaan baa hayso galabta 3dii galabnimo iyadoo doodaadi socoto, anoo shaqada joogay buu telefoonku damay.
Sax ma waad gaadhaysaa, waad gaadhaysaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Calaykum salaam, soo wareedhe Mooris, arrin baan weydiinayaa.
Balaagow. Wadahadaladii burburay, way burbureen.
Ciisena si fiican buu hadlayay, maasha Allah. Ciise waan dhegeysanayey, hablaha waan dhegeysanayey, Hudiish, Iimaan Ducaale, maasha Allah, oo Xaawo loo garan og yahay. Dhammaantood waan salaamaya horta, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kaga qaaday inaad soo dhow doolo.
Ha, war maya, arrimo waaweyn baad ka hadlaysay Ciisow, laakiin iyo anigu clip baan daawaday oo social mediaha ku jira, calamo la iska reebayo oo waxa weeyaan reerihii waxa weeyaan meeshii yareyd waxa weeyaan Laascaanoodii oo reer isdhex yaacayaan oo calama laga ururinayo.
Dhahar waa dhahar.
Ime xaggee ahayd meesha
Maxay ahayd?
Waa dhahar.
calamada laga ururinayay?
Ma Dhahar bay ahayd meeshu?
Waa Dhahar wey.
Meesha la leeyahay Warsangeligii calanka ma qaadan kartaan ee hablaha dharbaaxay.
Haa, waa Dhahar.
Calanka ma qaadan karin
Oday gala dagaalka Halkaa lagu soo dhaweynayey, intaa yarada ka dhex gala, markii lagu soo dhaweynayey bay calankii Maakhir la soo baxeen.
Laascaanood baan moodayeyba.
Dabeedna waxayaan calanka kanaynoo, dabeedna hablii waxaad moodaysay Xabashi sida loo gelayo wixii ay marya Maakhira siteen bay ka ururiyeen.
Ma Puntland baa ka ururisay mise kuwii Khaatumo?
Weliyo waxaan malaya dee waxa askar bay ahaayeenoo waxaan malaya kuwii Puntland inay ahayd dee odayga soo dhaweynayey, ilaa Puntland baa meesha kusoo dhaweynaysay baa fil.
Haa.
Marka Nin allow, maxaa la soo dhaweynayay baa tidhi?
Waa Dhahar. Oday gala dagaalka meed garanayn?
Markaa kii Khaatumana miyaa lagu soo dhaweeyey mise labadaba waa laga ururiyey?
Waa kii garaac noqday.
Maya, odaygaa meesha imanayey waa kan le Puntland badh ha lay jaro iyo dee waxba noqon waayo, waxa laysiiyo baryootankaa
Reer Somaliland ma yaqaanaan. War ninkan waxaa loo bixiyey gala, iminka waxaa loo bixiyey gala dhi anayga. Marka hadalka kusoo gaabiya, gala dhi anaygu ahaa. Gala dagaalka waxaa bedelay gala dhi anayga.
Gala dhe aniga bedelay, ku socotay.
Horta odaygii anaydi ma loo diray ilaa iyadoo xaaladeedu waa taagantaan ogaa qaar xaggaas leeyihiin di anay balaa loo diray.
Yaabay.
Marka odaygaasaa meesha lagu soo dhaweynayey, dabeedna calamo yaryaroo Maakhir ay ula baxeen bay taageen, dabeedna dharbaaxo iyo feer baa lagaga wada qaada. Ina fidyooda wada daawateen, dhowr fidyo bay ahaayeen moogta. Wareedhe, maxaa cusub xaggii adigu bardeeraa soo galay?
Waan daawaday, waan daawaday.
Maxaa cusub meeshii?
Inaad adigu ku socda ninkaasi waynu isku wareysan doonaa inaad reeyi.
Ay, ku soco.
Mana ilaa Ciise.
Ku socda.
Ku soco balaago, ku soco.
Ha, war maya, anigu informationka aan sheegayseen de wada dhegeysanayay, maasha Allah. Hawla waan iska haystay, waxbaan iska watay. Marka
Shirki wuu burburay dee, wataa waa lagu kala kacay.
De ninkani waxba muu sheegin, nimankanaa buunbuuninaya Morisow. Ninkan meesha tegay ee Turkiga u socday, maxay tahay, Soomaaliya ku daba dhuumanayso. Wuxuu sheegayba, maxay tahay, wuxuu sheegay banaanka la keenay. Uu yidhi, maxay tahay, annagu waxaan dhexdhexaadinaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan dhexdhexaadinaa. Saasuu isagu u socday, isagu saasunbuu ka hadlay, laakiin muu odhan waxa weeyaan Somaliland waxa la dhahday iyo wax heshiiska iyo waxa weeyaan MOU iyo waxa muu soo qaadin.
Mee balaagow, inaadeer, waa runta.
Imika dadku daaqadaha waxaa la taagay.
Inaan kuu sheegay, inaadeer, horta waxa weeye dowladda Etoobiya ee federaalka ee aanu nahay saaxiibka dhow laga bilaabo imanka. Haddaanu reer Somaliland nahay, dadku waxay ilowsan yihiin taariikhda dowladda Etoobiya. Waxaad ku tusaale qaadataa Etoobiya meeshay danteeda u aragto dhaamkii Masar dhex yaalay ee intay caalamkoo dhan ay u soo raaceen, ay xitaa ciidankii cirkee Suudaan iyo Masar ay xuduudka Etoobiya dhoolatus military ku wada sameeyeen iyagoo dhammaystiran ee ay yidhahdeen ha buuxinin. Etoobiya Meles Zenawi intanuu qabsaday wuxuu dan u arko ee uu ka shaqeeyay muddo ee ay danteeda u aragto aad ugama gorgordhanto. Ninkaasi wuxuu meesha la taagan yahay, wuxuu la taagan yahay ninkaasi meesha istraajiga 2024-ka aan ciyaaray wuxuu ii soo saaray Somaliland oo mar hore laygu diray oo nin Farmaajo la yidhaah uu ku yidhi afar baan ku siinayaa. Filinkan hore aan u daawaday, ciyaalku may soo jireen markay isugu sheekeeyeen, ah, war filinkan hore aan u daawadne, ha naga bedelka abii qudhiisaabale naga bedeshahay, naga bedel waxaan horaan u daawanay.
Okay, bal Ciise, dadkaa badane haddaba aynu qaybino. Aad baad mahadsantay.
U qayb walaal, u qayb, waan kugu sameeyey, waan ogolay walaal.
Haye, balaago, soco.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ma Ciise, walahi waa run, taas been maaha. Anigu hadda waqti xaadirkan la joogo, wallahi xaqiiqdii in waddan la yidhaahdo Soomaaliya iyo waxyaabaha caynkaas laga hadlo, anigu reer Somaliland waxaanay dhibid ka sameeyaan buu maar sababtoo ah there's no Soma. Anigu watan aaminsanahayba, war dadku sida yihiin maad aragay, dhibaatada ka socoto iyo qaraxa ka socdo iyo bayhoofka iyo baaba iyo in sometimes oday waxa weeyaan ninkoodii baaba kala hadlayaba, kii waxa weeyaan meesha haystay lahaayeen Xasan Sheikh baa la iyo isagii baaba kala hadlayaba. Marka meelay u socdaan ma jirto, laakiin waa dad fiican baa odhan karaa shacabku. Sababtaa kuu sheegayaa, shacabku waxay raacsan yihiin dowladooda hadday xun tahay iyo hadday waalan tahayba. Halkaad aragtay Somaliland in maxay toy lagu odhanayo, maxay toy, gobolkan waxaa le, maxay toy, reer hebel, gobolkan waxaa le reer hebel, anagoo reer hebel, intay Somaliland isku mashquulsan tahay, ayagu all of them waxay raacsan yihiin maxay, hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba ayay raacsan yihiin. Iminka waxaynu arkaynaa qaraxyada iyo dhibaatada ka.